Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 20aad iyo kitaabkeeni Cuddatu Saabiriin wadakhiiratu Shaakiriin lilimaam Ibn Lqayim raximahullah, Ashaqu Sabri cala Annufuus. Halkan waxaan ka sheegi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala sabirka ugu adag nafta waa kee. Nafta inuu qofku bini aadamkii sabro, sabirka ugu adagi muxuu yahay? Mashaqatu sabri. Haddaba sabirka mashaqadiisa iyo adaygiisu waxay ku xidhan tahay laba arrimood: bixasabi quwati daaci ila alficli wa suhuulatihi cala alcabdi. Labada arrimood, inuu shayga kuugu yeedhaya ficilka inaad wax samayso, daaciga kuugu yeedhayaa inuu xoog leeyahay, iyo inay kuu sahlan tahay inaad samayso. U fiirso, waa laba arrimood. Shay mar waxaa jira aan qofka sabab weyn oo kuu keenaya hadda inaad waxaan samaysa aan jirin, wax kugu qasbaya, iyo mar wixii waaba jiraaba oo awooddii inaad samayso waad rabtaa, laakiin kuma sahlan, mase ma helaysid waxaad samayso oo xumaan ah. Haddii marka ida ijtamaca fi lficli haadaani alamraan, labadan arrimood hadday meesha isugu yimaadaan, oo ah inaad waxaan samayso wax weyn oo ku riixaya inuu jiro, weliba inaad samaysana inay kuu sahlan tahay, marka in laga sabro oo la daayahay aad bay u adag tahay. Ashaqu shayin cala saabir waa wax ugu adag wey. Haddii la waayo labadan arrimood oon sheegaynay, sahula sabru canhu, markaa way iska sahlan tahay, wax ku riixina ma jiro, kumanaba sahlana. Marka hadda markaas waxaa weeya sabirku wuu fudud yahay, waa qof wax waayo oo iska sabraaya. Haddii mid la helo, mathalan daacigii baa la hayaa, laakiin kuma sahlan inaad samayso, taasna waxaa la yidhaahdaa dhinacna wuu ka sahlanaaday, dhinacna wuu kaga adkaaday. Ayib, bal mithaal aan ku noqono si loo fahmo. Tusaale sheekhuna wuu soo qaadi doonaa nin dhalinyaro ah baan usoo qaadaynaa, nin dhalinyaro ah oo shaab ah oo shahwo hayso oo raba inuu reer uu helo, ama xaaraan ha noqoto ama xalaal. Xalaal dee hadda maba ka hadlayna xaaraantii, ilan waxaan rabnaa in shaygii laga sabro xaaraanta ahaa. Qofkii markaa u fiirso, daaci baa hayo oo waxbaa shidayo, wuxuu rabaa inuu hawshan guto. Ayib, wayna u sahlan tahay oo gabadh tii uu rabay ah, oo sidii ku dhacday Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, isagu isagaa diidanaa, laakiin iyadu ay u sahashay wax walba ayaa arkaa uu u jeedaa. U fiirso qofkaas dhallinyarada ah ee qofkii uu rabayna u jeeda, wax ka celinna uusan jirin. Laba arrimood baa isagu tagay. Kow, quwatu daaci lilficil, waxa weyn oo haya oo riixayo inuu wax sameeyo ku qasbaaya. Laba, iyo suhuulati, arrintuba inay u sahlan tahay. Mithaal labaad haddaan soo qaadno, dadka xumaanta iyo waxyaabaha daroogada isticmaala. Qof dhalinyaro ahoo daroogadii, ama ha weynaado ama ha yaraado, ee daroogadii wuu rabaa. Waad aragteen, daroogada ma dayn karaan, waa u cararayaa, wuu rabaa. Kow, wayna u sahlan tahay oo lacag uguma fadhido, waa bilaash, waa la siinayaa. Marka shaygiina wuu u sahlan yahay, wixii ku qasbayo inuu sameeyana wuu rabaa, oo taasna waa labadii dhinac bay ka riixaysaa. Xoolihii ka soo qaad, ninkani gaaja hayso oo xoolou rabaayo, markaa wuxuu rabaa inuu xoolo yeesho, xoolihii oo xaaraanana bannaan ka yaallaan, wax ka celin ma jiro. Marka labadaas sabab markay qofka isagu tagaan, shaygii awooddii daacigii arrinta keenayana uu xoog badan yahay, shaygiina iska sahlan yahay, in laga sabraayo oo qofku naftiisa markaa sabirsiiyahay waa shayga ugu adag weeyaan. Ayib, man ishtadda marka caleyhi daacihi, ruuxa uu ku adkaaday daacigii iyo arrintii keenaysa markay aada u xoogaysato, oo wasahula caleyhi ficlu, inuu sameeyana ay u sahlanaato, fa sabruhu canhu ashaqu minhu, yacni ashaqu shayin caleyh, waa wax ugu daran oo la sabro. Mithaal buu keenay sheekhu. Walihaada buu yihi kaana sabru sultaani cala aldulmi, wa sabru shaabi can alfaaxisha, wa sabru alghaniyi can tanaawuli alladaati washahawaati cinda Allahi bimakaan. Sidaas daraaddeed saddex mithaal buu keenayoo wuxuu mithaal u soo qaaday nin suldaan ahoo madax ah, madaxweyne ka soo qaad, madaxweyne awood leh oo ciidamadiisii haysta oo wax walba haysta. Haddii maanta qof dulmo, Ka waran, miyuu u sabri karaa? Yani qofkii wax ka sheega soo xidha, kii Facebooka ka hadla hebela lasoo qabto, kii meel ka sheega. Soomaaliya waad garanaysaan xilligii dowladdii hore ay jirtay, dadka waxaa lagu xidhi jiray wax yar, qof gabadh heestay oo heestaa waxyaabo laga yaabo inay kusoo dartay laga shakiyo, nin gabiye oo gabaygaas wax kusoo dhex daray oo laleeyahay madaxweynuhu u jeedaa, qof wax kala sameeyey, riwaayad dhigay oo riwaayadan meel, yani waxaasaa laisku xidhay. Marka waa qofka hadduu marka qofka suldaanka isagoo awood la sabro, sabirkiisaasi waa wax weyn. Wa sabru shaabi can ilfaaxisha, nin dhalinyaro ah oo awood leh oon wax ka celin jirin oo xumaan iyo zina ka sabra, iyaduna waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waa ninkii haniga ahaa oo maalka lahaa oo maalqabeenka ahaa oo isagana cuntadii iyo waxyaabihii shaawaadkii iyo dumarkii iyo waxaa isaguna ka sabraya. Marka wuxuu usoo qaaday waa meelaha sabirka ugu sarreeyo qaybahaas. Marka waa ashaqu shayin calaa nafsi, waxyaabaha nafta ugu adag. Allah inagu daro saabiriinta iyo shaakiriinta. Wallahu aclam.